Maqaaxyaha magaalada oo dhan maaha, waa qaar ka mid ah. Waxa ay maqaaxyahaasu kordhiyeen qiimihii shaaha oo 1000 shilin koobkii shaaha waxay 1500 shilin waxay ka dhigeen, 50% ayay kordhiyeen. Wax allaala wax ay sabab uga dhigayaan kordhiskaasina ma jiro. Haddaan dib u eegno, shaahu itemiska uu ka kooban yahay waa sonkor, waa shaah madow, waa biyo. Saddexda item ee uu ka kooban yahay mid qura oo kordhay ma jiro. Sonkortu qiimaheedii bay taagantahay, $26 bay taagantahay, oo imika ay shan lixdii sano ee u dambeysay ay taagnayd. Kiilaha shaahi $2.5 buu ka taaganyay suuqa, oo waxa weeyaan ilaa toddoba sideedii sano u dambeysay oo maaragtay taagnaa, oo weliba isagu uu hoos usoo dhacayay. Biyihii wax ku kordhay maynaan maqal, oo hadday wakaaladda biyaha tahay, wakaaladda biyo may kordhin. Meel kale oo dee raxmadii baaba daaday oo xataa booyadihii dee wax dhaandhaamin jiray ayaaba iyaguna maaragtay hoos qiimaha u dhigay. Markaa sabab ay u kordhiyeen lama garan karo. Maqaaxyaha magaaladoo dhanna maaha, waa maqaaxyo gaar ahoo dee la garanayo raggaa xidhxidhan ay ku jiraan. Marka waxa weeyaan dee xukuumadda waxaa mas-uul ka saarayay shacbigeeda inay ilaaliso. Shaahuna waad ogtoo dee waa bulshadeenu waa bulsho sheeko, waa lagu sheekaystaa, maqaaxyaha la isugu yimaadaa, wuxuu ka mid yahay daruuriyaadku ka mid yahay, haa, muhiim baanu u yahay, daruuriyaadku ka mid yahay. Markaa sabab ay u korodha ama ay u kordhiyaan ma jirto oon ka ahayn dee inay maaragtay axmaqnimo ka tahay iyo dee adduun jacayl ay maaragtay dadkooda dhaafsanayaan. Saas daraaddeed waxaan jecelahay halkan aan uga mahad celiyo maqaaxaha iyagu aan kordhinin qiimaha shaaha ee diiday maaragtay soo jeedintaa khariban ay u jeediyeen ragga maaragtay hawshaa wadaa. Ku qoladana ilaa ay ku soo noqdaan oo ay dareenkii maaragtay shacabka iyo halkii qiimuhu ay ku soo noqdaan, waxa weeyaan dee waa xukuumaddu tallaabay ka qaadi doontaa.
Waa tahay guddoomiye, waxaan ognahay sida iyagu iminka qaybo ka mida ay ku cabanayaan in isbedelada qiimaha oo suuqa qaybihiisa kala duwan uu ka jiro. Si gaara waxay uga cawdeen in xukuumaddu iyo maamulka gobolku ay iyaga una cadaadis ku saareen xaggii sixir bararka ay waanayeen. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, guddoomiye?
Waxa weeyaan target cidi kama dhiganin, waa dee suuqa waan joognaa, cid wax laga soo cawday oo qowtal daruurigii ka mida oo sixirkiisii la kordhiyey ma garan karo. Wax 50% mar qura la kordhiyey ma garan karo, ama maynaan maqal ama laynooma soo sheegin. Laakiin waxa weya iyaga cabashadii dadweynaha ayaabay dee ka timi, oo waxa weeyaan cabashadii dadweynaha mar quraaba laysla ogsaday.
Waa tahay guddoomiye, marka go-aankiina kama dambaysta arrintaa ku aadan muxuu yahay, ka xukuumad ahaan iyo ka maamul gobol ahaanba?
Laba runtii inaan ka hor dhaco ma jecli. Marka hore waxaanu jecel lahay inaanu wadahadal arrintaa ku dhammayno nimanka xidhan oo ay dee ka noqdaan mowqifka aan wanaagsanayn. Haddii ay taasi dee qurqursami weydo, dee optionka labaad maamul ahaan waxbaa nooga meel yaalla, kaasun baanu insha Allahu ku fuli.